Xaafadda Koodbuur haddaanu nahay, dhaqaalaha iyo cashuurta waddanka ku soo hoyata afar meelood marka loo qaybiyo, saddex meelood baanu leenahay. Dakhliga u badani Koodbuurbu ka soo baxa. Way ka biyo la'dahay, way ka wadooyin la'dahay, way ka yacnihii maxay ahayday dhibaato badan tahay. Maxay ku dhacdaynu kaga duwanay?
Wadda la'aan baanu ka cabanaynaa. Waxaanu ka cabanaynaa dooxyo nagu xidhan oo iyana in xashiishka laga qaada doonayo la baneeya doonayaanu ka cabanaynaa. Waxaanu ka cabanaynaa biyo la'aan baanu ka cabanaynaa.
Wadooyinkii baa naga xidhan, biyihii baan u baahannahay, wadooyinkii baan u baahannahay, asaasigii dowladda ku laha ka doonaynin baan u baahannahay.
Intan annagaa dhexdayada ka samaysano, waan iskaga talowna, aqaladaan iskaga tagtagnaa, awood kale kolkaanu weyne.
Oo tuugtu aanay habluhu dukaamada nooga soo adeegi karin oo moobilada laga qaadanayo, dumarku maxay haydee lagu baadhanayo labada guri dhexdooda sekada markay ka wareegaan.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda Jigjiga Yar, eeriyada warshadda samaysa almuniyamta ee Yuusuf Ismaaciil, ayaa cabasho ballaadhan waxa ay ka muujiyeen in shacabka xaafaddaasi aanay haysan adeegyada aasaasiga ah ee ay xaafadi leedahay, sida goobo waddooyin ah oo ay u maraan gaadiidka ay u baahan yihiin, biyo ay isticmaalaan shacabka xaafaddaasi. Geesta kale, shacabka xaafaddan ayaa ka deeriyey xaaladda habeennimo ee xaafadooda, kuwaasoo sheegay in habeenkii ay ka jirta xaafadooda xaalad amni darro, iyadoo xaafaddu badankeedu ay madowdahay. Waa sida ay sheegeen. Shacabkan ayaa waxa ay baaq u direen dowladda, gaar ahaana dowladda hoose, oo ay ugu baaqeen in ay soo gaadhsiiso adeegyada aasaasiga ah ee waddadu ay kowga ka tahay. Dhinaca kale, waxay fariin u direen wakaaladda biyaha oo ay sheegeen inay soo gaadhsiiyaan biyo. Waxaana ka mid ahaa shacabkaas hadalladoodii.
Dowladdii baanu cabanayaa. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa, wadda la'aan baanu ka cabanaynaa. Waxaanu ka cabanaynaa dooxyo nagu xidhan oo iyana in xashiishka laga qaada doonayo la baneeya doonayaanu ka cabanaynaa. Waxaanu ka cabanaynaa biyo la'aan baanu ka cabanaynaa. Intaanu deganay yacni biyaha iyagu waxa weeye biilkii carruurta waxaa qaatay biyaha naga qaatay. Biyaha waxaanu doonay dowladda inay noo soo horreysaanu doonaa insha Allahu. Waxaanu ka caban oo kale oonu u cabanaynaa qolada laydharka qabsatay, dowladda qabsatay, waddanka qabsatay, laydharka shidatay, inay iyana noo shidaan laambadihii waddooyinka iyo meelaha madow lagu xidhi lahaa, iyana inayna siiyaan baan ka cabanaynaa. Inaynu wax wada qabsanno mooyaane bini aadam wax inoo qaban inoo maqan maanta ma jiro. 35-kaa sanaynu dowladda ahayn, wax dowladda wax inoo qabtay ma jiraan, waxna dhex maray dhulkaa ma jiraan. Haddii wax lanoo qaban dowladda wax noo qabanaysa, beri hore la hagaajin lahaa. Maqal baa dacwo laga eegaaye. Ummaddaa dhan waxa rogayay biyaha hadday xidhmaan, xashiishku xidhmo, ummadda wuu rogayaa. Biyaha meel ka soo jabaa waxay boqol aqal bay rogayaan. Waxaanu ka caban waxa weeye in laga hagaajiyo dowladda ay xaafaddu inay dadka lehi ogaadaan oo dooxyada ogaadaan oo waa la duldegayay meel walba la maro, xashiishka guud ahaan iyo gaar ahaanba loo maro, la ilaaliyo, ka duldegana ilaaliyo, ka kale jaarkina la ilaaliyo, la isla ogaado. Wixii la duldegu waa wanaagsan yahay, laakiin waa in la hagaajo oo la ogaado, la baneeyo, laga xaadho xashiishka oo biyaha say u dhaafaan dadka, sidaa dariiqa loogu xaadhay meeshay biyuhu marayaan.
Waxaanu ka cabanaynaa biyo la'aan baanu ka cabanaynaa, wadaxumaanu ka cabanaynaa. Waxaanu ka cabanaynaa wadooyinka laambadaha lagu sameeyey oo tuugtu aanay habluhu dukaamada nooga soo adeegi karin oo moobilada laga qaadanayo, dumarku maxay haydee lagu baadhanayo labada guri dhexdooda sekada markay ka wareegaan. Waxaanu dowladda ka codsanaynaa inay maxay hayday laambadaha yacnihii caruurta iyo dumarka lagu baadhanayo naloo geliyo, horta wadooyinka laambadaha naloo geliyo. Biyahaas oo 2 sano nala leeyahay maantaa la furayaa, berri baa la furayaa, kolba qola noo imanayso oo la leeyahay bishii sagaalaad baanu furaynaa, tii sideedaad baanu furaynaa. Wax biyo ah annagu ma hayno. Xaafadaha kale miyaanaan la mid ahayn ee biyaha marna loo wadageliyey ee biyihii u socdaan? Annagu maxaanu kaga duwannahay haddaanu nahay xaafadda Koodbuur? Xaafadda Koodbuur haddaanu nahay, dhaqaalaha iyo cashuurta waddanka ku soo hoyata afar meelood marka loo qaybiyo, saddex meelood baanu leenahay. Dakhliga u badani Koodbuurbu ka soo baxa. Way ka biyo la'dahay, way ka wadooyin la'dahay, way ka yacnihii maxay ahayday dhibaato badan tahay. Maxay ku dhacdaynu kaga duwannahay? Dowladda sharafta leh waxaanu ka codsanaynaa inay intaa aanu ka cabanaynaba haddaanu nahay dumarkii xaafadda ah iyo dadweynihii xaafadda Koodbuur ee 150-ka inay maxay ahayday cabashadayada ah ay wax ka qabtaan baanu u baahannahay, oy meel ku qoraan baanu u baahannahay, oo waxaanu ka cabanayno ay noo dhammeeyaan oyna siiyaan baanu ka cabannahay.
Waxa weeyaan annagu xaafad ballaaran baanu nahay, xaafad cashuur bixiyaa baanu nahay, xaafad maxaan ku dhahday u baahan baanu nahay laydh, waddo u baahan oo biyihii ay marayaan oon biyaha laga weecinin.
Xaafadda iyadoo aad iyo aad bay u ballaaran tahay, maxaan ku dhahday, cashuur bixiyaanu nahay. Xaafadda waxaanu nahay, maxaan ku dhahday, weyn oo faac weyn. Xaafad inta ay walaalahay sheegeen intoodii oo idilba ka maqan baanu nahay. Dee waxaan u baahannahay waxa ay, maxaan ku dhahdayay, aanu walaalahaya iyo dowladdaba waxaan weydiisanayna dee in, maxaan ku dhahday, nala eego oo nala soo arko, lasoo maro. Waanu soo tusnay, in badan baa lasoo tusoo la arkay. Dee waxaan u baahannahay, maxaan ku dhahday, waxaa ummaddu iyo dowladdu ayaan ka codsananaa in, maxaan ku dhahday, ay noo arkaan oo inoo eegaan oo nala soo arkaan oo wadooyinka iyaga iyo meelaha biyuhu mareen iyo wadooyinka xidhan iyo laydharka iyo geedaha iyo ayna arkaan oo biyuhu ugu daran yihiin, oonu biyihii kawdii taagannahay oo kawdii loo go'ayay biyaha ay taagan tahay. Maalin walba sanad naloo qabto, sanadka dambe, sanadka dambe, maalin walbana lagu yidhaahdo.
Wadooyinkii baa naga xidhan, biyihii baan u baahannahay, wadooyinkii baan u baahannahay, asaasigii dee dowladda ku laha ka doonaynin baan u baahannahay. Biyo ma haysano, ma haysano wadooyin laaga weeyaan wadooyinka iyagu. Cashuur bixiyaal baanu nahay, cashuurta ugu weyn baana laga qaadaa. Waxaan doonaya insha Allah in loo yimaado, in nalala arko dowladda sharafta le. Intaasaan ka
Waxaan ka cabanaynaa halkan dhib badan oo taala. Maxaan ku dhahdaye, halkaa aad arkaysaanee laagta ah, haddii tiix yimaado caruurtayadu ma soo tallowda, iskuullada ku maqan halkaasay ku badxidhantahay, habeenkii u hoyataa. Aad iyo aad baanu dhib ugu qabnaa. Biyuhu wayna qarqiyaan, guryaha way galaan. Maxaan ku dhahdaye, biyo kale maoma soo galaan oo booyadahoo kale wayna diidaan iyaguna. Marka aad iyo aad baanu dhib halkan ugu qabnaa in badan iyo in badan. Meydkeega meel la mariyaa ma jirto. Adiga arkayna waddadu go-an tahay, biyaha booyaduhu nooma soo galaan, haraad baa nagu dilay. Dee hanala eego, hanala eego, hoos ha naloo eego, dowladdaanu cabanaynaa, hoos ha naloo eego, waxa naloo qabto.
Waxa weeye meesha oo bannaan oo dhul Ilaahay oo bannaan baan soo degay oon dhistay. Sidii la iigu soo wicinay biyaha qolba qolba qolo ugu soo wicinay, qolba qolo ugu soo wicinay, meeshii go'day sidaa laagahaas ay noqotay. Dhowr goor buu naqaadu nagala tegay, dad iyo dunyo iyo alaababa nagala tegay. Intii ka dambeysay 10 TV baan keennay. Wax dawladdu noo qabatay sharafta leh oy noogu timid oy noo qabatay ma jirto. Waqtilxaadirna sidii baanu nahay. Dhulkii wuu baaba'ay, jagooyinkii way baaba'een, annagana si dee khatar baabanu ku sugannay. Intaa annagaa samaysanay kolkay dawladda iyada sharafta lina soo noo iman weyday, 10 TV baan keennay, too daadku noo sitoo dad iyo dunya baanu sitaan keennay. Wax noo yimid iyo wax nala hadlay iyo wax noo qabtay toona ma jiro. Intana annagaa dhexdayada ka samaysano, waan iskaga talownaa, aqaladaan iskaga tagtagnaa, awood kale kolkaanu weyno. Dee dawladda sharafta waxaan ka codsanaynaa garanwaaga nagu batay iyo wadooyinkan googo iyo waxaba inay naga caawiso.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.